Muxuu noqonayaa xaalka u dambeeya dadka waalan maalinka qiyaamo? Janno miyaa u sugnaatay mise? Sidee loo xisaabinayaa dadka waalwaalan ama iyaga oo waalan soo geeriyooday maalinka qiyaamo? Sidee xisaabtooda u dhacaysaa? Su-aalahaas iyo kuwo la mid ah ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan daawade, ku xirnow channelka Soohoyde Podcast, adigoo muuqaalkan la wadaagaya saaxiibadaada si uu wax uga bedelo wacyiga bulshadeenna. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa in muuqaalkan uu noqdo mid wax ka bedela wacyiga bulshada. Soo dhowow. Shaki kuma jiro in xanuunku yahay mid ka mida waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaro addoomihiisa qaar ka mid ah. Qofka bini aadamka ahna mar un waa uu la kulmaya xanuun asiiba. Xanuunkana dadku uma kala sooco mid wanaagsan iyo mid xun, mid muslim ah iyo mid gaal ah, mid faqiir ah iyo mid taajir ah, mid dadku jecel yihiin iyo mid la necab yahay. Iska badaayay ambiyada ayaa ahaa kuwii ugu xanuunka iyo dhibka badnaa, kuwaasi oo la marsiiyey xanuunadii ugu adkaa dunida. Waxayna ahaayeen ambiyadu kuwo markaasi ahaa kuwa ugu sabarka badan. Waxaana jira xadiis tilmaamaya dadku inay markaasi ugu imtixaan badan yihiin amaba balaayada ay ugu badan yihiin ambiyada, kadibna qof walba qofka uu ka wanaagsan yahay oo sidaas arrinku u soconayo. Oo waa kan Ayuub calayhi salaam. Miyaan kaaga sheekeynayaa qisada xanuunka asiibay Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, kaasi oo muddo 18 sana ka badan xanuunsanaa? Haddaba xanuunku waa imtixaan Ilaahay, wuxuuna markaasi Ilaahay uga gol leeyahay inuu ku kala sooco addoommadiisa. Dadka midka balaayada u arkaya in xanuunku uu yahay mid markaasi sababaya inuu dib u laabto oo uu dib uga laabanayo islaamnimadiisa oo markii horeba ahayd carabka baarkiis, iyo midka ku sabraya xanuunka uu Alla u keenay. Ogowna qof waliba qofka uu ka wanaagsan yahay waa uu ka imtixaan iyo xanuun badan yahay. Dad waxaad arkaysaa Ilaahay caabudaya marka ay nimcaysan yihiin oo keliya, balse marka ay balaayo ku dhacdo balaayo sheeganaya oo sheegashada badinaya, iyagoo dib uga guranaya islaamnimadoodii iimaankii. Taasi ayaa cadaynaysa in iimaanka qofkaasi marka horeba uu daciif ahaa, kaasina wuxuu khasaaray adduun iyo aakhiraba. Adduunyadu waa imtixaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waanu idin imtixaanaynaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaanaynaa imtixaano kala duwan, balse waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra. Imtixaanada Ilaahay addoommadiisa ku imtixaano waxaa ka mid ah in markaasi xanuuno uu ku rido. Xanuunada ayaa kala duwan. Waxaa jira xanuuno markaasi jirka ku dhaca iyo kuwo maskaxda ku dhaca. Haddaba aan ciwaankeenna usoo gudagalno. Muxuu noqonayaa xaalka qofka waalan maalinka qiyaamo? Su-aashan culamo badan ayaa la weydiiyey, jawaabo markaasi isku dhowdhow ayayna culammada bixiyeen. Kuwa uu ku macquulsan ayaana soo gudbinaya, waxaana daawada ka codsanayaa inaad laftigaaga dib u baarto arrinkan. Saa'il ayaa wuxuu markaasi weydiiyey mid ka mid a culammada: qofka waalan laba ayaa loo kala soocayaa. Haddaba daawade, qofka marka uu waalan yahay maskaxdiisana xilligaas ay maqan tahay, marka hore ma jirto wax dembiya oo loo qorayo. Taasi waxaa cadeen u ah xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha ay ka warisay, kaasi uu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam: saddex qalinka ayaa laga dulqaaday oo wax loo qorayaa ma jiraan: cunuga yarka ah ilaa uu ka weynaanayo ama uu ka qangaarayo, qofka hurdo ilaa uu kasoo toosayo, iyo qofka waalan ilaa uu caqligiisa markaasi dib uga soo laabanayo. Tani ayaa waxay caddaynaysaa qofka xilliga uu waalan yahay in markaasi wax dembiya aan markaasi loo qorin wax walba uu sameeyo. Sababtuna waxay tahay qalinka ayaa laga dulqaaday oo waa marfuucul qalam. Haddaba qofka ku dhasha waalida muxuu xaalkiisa noqonayaa? Aakhirase maxaa u dambeynaya? Laba ayaa loo kala soocayaa sida culammadu ay leeyihiin. Waalidkiisa ayay marka hore loo eegayaa. Haddii labadiisa waalid ay markaasi yihiin kuwo muslimiin ah, jannada ayuu gelayaa. Haddii balse labadiisa waalid aysan ahayn kuwo markaasi muslimiin ah amaba midkood uusan muslim ahayn, waxaa jira imtixaan oo Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaamo marsiinayo. Sidee ayuu imtixaankaasi yahay? Sidee ayuu u dhacayaa? Taas Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Imtixaankaas maalinka qiyaamo la weydiinayo, haddii wiilkaasi isaga oo waalan dhashay, caqligiisana uu wax ka dhiman yihiin ku dhashay, uu imtixaanka maalinka qiyaamo la Weydiinayo uu ku guuleysto, jannada ayuu galayaa, haddiise uusan ku guuleysan, naarta ayuu markaasi gelayaa. Waxaa sidoo kale la mid a dadka aan markaasi ambiyada soo haleelin oo nebi markaasi aan markaasi qabarkiisa uu soo gaarin, kuwaas iyaguna maalinka qiyaamo ayaa imtixaan kale u sugnaanaya. Sidee ayuu u dhacayaa imtixaankaas haday tahana, Ilaahay ayaa og. Su-aal kale ayaa imaanaysa oo ah: maalinka qiyaamo waa markaasi amaba aakhiro waa daarta abaalmarinta ee daarta imtixaanka maaha, ee maxaa laysku imtixaanaya? Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid wuxuu doono falo, facaalun limaa yuriid. Isaga ayaana markaasi kala soocaya addoommadiisa, kuwa dunida ku xanuunsanaa ee iyaga oo xanuunsan dhashay, iyo sidoo kale kuwa aysan gaarin fariinta diinta Islaamka. Aakhiro inuu imtixaan jiro maxaa loo caddaynayaa? Culamo badan waxay caddeyn uga dhiganayaan aayadan, iyaga oo markaasi tilmaamaya in maalinka qiyaamo uu jiro imtixaan la ismarinayo. Yowma yakshafu can saaqin wayadcuuna ila sujuud falaa yastadiicuuna qaashacatan absaaruhum tarhaquhum dilatan waqad kaanuu yadcuuna ila sujuudi wahum saalimuun. Tani ayay daliil culammada badi uga dhiganayaan in markaasi uu jiro imtixaan la isweydiinayo maalinka qiyaamo oo ku saabsan dadka iyaga oo waalan markaasi soo dhintay ama waalida ku dhashay. Arrinka raajix ah ayaa waxa uu yahay in qofka markaasi inta uu waalan yahay waxba dembiya aan loo qorin, isaga oo loo daliishanayo xadiiskii nebiga ka sugnaada sala Allahu calayhi wasalam: saddex qalinka ayaa laga dulqaaday, cunuga yarka ah ilaa uu ka weynaanayo, iyo sida oo kale qofka hurda ilaa uu kasoo toosayo, iyo qofka waalan ilaa uu markaasi caqligiisa dib uga soo laabanayo. Haddaba aan mawduuca kale dib u galno. Qofka xanuunada nafsiga qaba ama cudurada nafsiga qaba, isagana xaalkiisa muxuu noqonayaa? Cudurada nafsigu iyagu miyay caddeynayaan in qofkan markaasi uu ahaa qof daciif ah iimaankiisa? Dadka uu ku dhaco cudurada nafsiga ee depressionka loo yaqaano ama walwalka, waxay markaasi iyaguna u sugnaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan walbo addoonkiisa uu mariyo uu abaalmarintiisa ka helayo. Oo waxaa jira markaasi xadiis tilmaamaya qofka bini aadanka dhibtii soo gaarta haddii uu ku sabro, wuxuu markaasi u noqonayaa ajar. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan wuxuu ka leeyahay ibtilo adduunyadan, waxaana loo keenay in lagu imtixaano, oo waa daartii imtixaanka. Dunidan ma aha daartii cadaaladda ee waa daartii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi addoomihiisa ku kala saarayay. Cadaalad iyo wanaag oo dhanna waxay u sugnaatay daarta aakhiro iyo jannada. Xanuun walba oo qofkan dunida kusoo haystay waa uu hilmaamayaa, isagaoo markaasi iska hilmaamaya wixii oo dhan. Wuxuuna markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yiri inay leeyihiin: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbanaa lakafuuran shakuur. Haddaba daawada, arrinkan horey ma u ogeed? Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalkan haddii wacyigaaga wax ka bedel inaad saaxiibadaada la wadaagto, khayrkana aad faafiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu kulmiyo jannadiisa markaasi sharafta badan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa in inta xanuunsanna uu caafiyo, inta caafimaadka haysana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa dhammaan inta muslimiinta ee xanuunsan in caafimaad degdega uu siiyo, inta murugada haysana Ilaahay subxaana wa tacaala murugada uu ka dulqaado, farxadna ugu bedelo. Inta aan ubadka haysan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in ubad saalixa Ilaahay u siiyo. Inta ubadka ka xanuunsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa waxaan u weydiinayaa in ubadkooda markaasi caafimaad taama u siiyo. Inta xaajooyin kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa fadligiisa iyo raxmadiisa in xaajooyinkooda uu ugu gudo. Mahadsani daawashada muuqaalkan.